Anfield waa hoyga dhimashada. Haddaan garoonkaan kuu tilmaamo, hoyga dhimashada weeye. Koox kastoo timaada cabsi way la soo gasha. Wadaweed championka kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadii ay la ciyaartay saddex gool bay kaga soo badisay. Markii guriga Anfield la yimi markiis taariikhda ku dhacday, afar gool baa laga dhaliyay oo waadaxa, afar gool oo natiijo saafi ay kaga baxeen gurigooda kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka hoygan Anfield waa hoyga dhimashada. Saa laajligeed baaxadda weyn ee hoyga dhimashada ay ku habaabi doontaa kooxda Manchester City habeen dambe. Kulankuna waa ka duwan yahay kulamadii hore, wuxuuna xasuusanaya kulamadii 2019 iyo 2020 iyo xifaartankii, walow iminka gaab soo gasho Arsenal. Waad arkaysay kulankii iminka ugu dambeeyey ay la ciyaarayeen kooxda ay gurigooda ku martiyeen championka ay la ciyaarayeen RB Leipzig. Kubadaha way la qabsatay RB Leipzig, way weerartay, way hujumtay, khatar bay gelisay. Kulankaas wuxuu ku dhowaaday in la aado 30 daqiiqo. Arsenal Iyadoo liiga Ingiriiska aan weji lahayn, laakiin haddana markaad eegto, qiimeyso, qiimeynta markaan ku eegno probability-gan eegno, waxaa badinaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Liiga Ingiriiska weji ma laha.
Weliba waxaan filayaa in kulankan natiijo goolal badan lagu kala baxayo, ay soo buuxisay booska xifaaltanka, balse xifaaltankii sanadii ay ku saddexaysay.
Ku saddexaysay.
Balse sanadihii ugu dambeeyey imika markaan ka tagno, sanadihii imika Arsenal sanadkii hore, sanadka markaan ka tagno dee Liverpool iyo Man City kulankooda wuxuu noqonayay, waxa lagu tilmaamayay kalaasikada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Habeen dambe marka waxaan odhan karnaa waxaa la ciyaaraya kalaasikada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteena ciyaaraha oo toddobaadkan aan ku falanqeyn doono horyaalka Ingiriiska iyo horyaalada kale ee caalamka. Waxaana ila falanqeyn doona Ciise Tooni oo ka mid ah bahda sportiska ee KF Media. Ciise, soo dhowow. Bal maanta maxaa aynu xog ka haynaa ciyaaraha dhacaya maanta iyo beritooleba?
Aad baad mahadsanta, Cabdiraxmaan Ciroole, waa dhowahay. Runtii maanta waxaa la ciyaaraya kulamo kala duwan. Haddii aan eegno horyaalada wadamada, sida horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo kulamo xiisa leh ay dhici doonaan maalinta berina loo balansan yahay kulamo kale. Horta kulanka goor dhow dhici doonaan igu soo horumarina waa kulanka Manchester United ay wada ciyaarayaan kooxda Everton. Horyaalka wadanka Ingiriiska wuxuu maraya marxaladihii ugu xasaasisanaa, isagoo maraya marxaladihii dambe, kulamadii dambe la ciyaaraya. Kooxuhu saddex kooxood baa kaalmaha hore ku jira: waa kooxda Liverpool hogaaminaysa, Manchester City ku xigta iyo weliba sidoo kale Arsenal oo ciyaaraysa kulan 6da maqribnimo maalinta maanta ah. Markaa kulamadu haddaan si guud kaaga warramo, Liverpool waxay la ciyaaraysaa Manchester City habeen dambe, kulankaasi oo noqonaya kulanka go'aaminaya kaalmaha hore ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale Arsenal waxay heshay chance kale oo labadani kooxood haddii ay barbara galaan iyadoo waa u chance, haddii midkood laga badiyana waa u chance, maadaama uu kaalin saddexaad ku jirto. Labada kooxood oo ciyaarayaan ay ku jiraan kaalmaha hore ee kow iyo laba. Marka si guud horyaalka wadanka Ingiriiska xamaasad buu leeyahay. Dhanka kale Barcelona xalay way adkaatay, guuldaro dirqi ay gaadhay, 1 gool iyo 0 bay ku badisay horyaalka wadanka La Liga. Dhanka kale ee waxay ka badisay Real Mallorca. Dhanka kale habeen dambe waxaa ciyaaray Real Madrid iyo Celta Vigo, kulan kale isaguna xamaasad leh oo loo sugayeen hogaanka ay sii dheeraysato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Balse hadda waxaynu diirad saari doonaa kulanka wada ciyaarayaan kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Everton.
Manchester United iyada City ba hore uga soo badisay, weliba si xarraga leh ayuu ee looga badiyey. Bal maantana way ciyaaraysaa, bal ka waran iyada?
Runtii ciyaartaas waxaa la malaynayay inay qabanayso kooxda Manchester United Man City. Hoofka hore waa arkeysa, gool bay keentay, qurux badan bay ka dhalisay, awoodda waa arkeysa, way la qaybsanaysay. Waxaa loo arkayay malaha inay kulankaa qabanayso kooxda Manchester United Man City, balse way dhici weydo, waa laga wadbato hafkii dambeba, si ay dadka badan oo taageerayaasha ah Manchester United, taageerayaasha Arsenal ahaa, taageerayaasha Liverpool ahaa oo daawanayay kulankaasi, siday doonayeen way noqon weyday oo Man City awood cad bay bartaa ku martay.
Oo gambarkii ay la fadhi la gambarkii way la jabeen.
Awood cad gambarkii ay kooxahaas u fadhiyeen, Way la jabeen. Hadday noqoto kooxda Manchester United la ciyaareysay, hadday noqoto kooxda kale kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ba iyaduna dooneysay inay sanadan qaado horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, oo iyadu qiso kale ku duugan tahay kooxda uu ka tegayo macalin Klopp, saas doonaya inuu kaga sii tago horyaal.
Manchester United waxaad leedahay
Manchester United awoodeedu waa, laakiin laftirkeeda kulankan maanta ay ciyaarayso kooxda la ciyaaraysa koox awoodii horaan uga baranay leh maaha. Everton waxay ku jirtaa kaalinta 16aad, 25 dhibcood bay ku fadhidaa, kaalmaha hoose ku jirtaa. Manchester United baa ka sareysa. Markaan eegno kulamadii ugu dambeeyey, saddexdaa ugu dambeeyey, waxaa ka adkaanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxyaabaha oo dhan markaan qiimeyno, waxaan odhan karnaa kulankan awood bay ku badin kartaa kooxda Manchester United saddexda galabnimo soo dhacaya maanta.
Okay, marka laga yimaado Manchester United, Halkan kale waxa saddexda ugu sarreeya dhibca yarar bay kala hooseeyaan.
Min hal dhibic bay kala hooseeyaan.
Marka
Oo 63 bay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool, 62 bay leedahay Man City, halka Arsenalna ay leedahay 61 dhibcood. Sidaan kuu soo sheegay, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay haysataa chance muhiim ah, chancekaas oo ah labadani kooxood haddii ay isbarbareeyaan iyadu waa muhiim oo chance kale helaysaa. Haddii midkood laga badiyana, kaa laga badiyey kaalinta ka cirsanaysaa. Saa laajligeed chance aad u badan bay haystaa inay maanta ka badiso kooxda Brentford. Runtii Brentford koox yar maaha, horyaalka waddanka Ingiriiska iskuma halayn karo, laakiin natiijooyinka ay ku badan yihiin Arsenal kulamadii ugu dambeeyey marka la eego ee afarta gaadhayay, aad iyo aad waxaan odhan karnaa kulankan awood bay ku muquunin karaan kooxda la ciyaarsa.
Hadda Ingiriis, liiga Ingiriiska weji ma laha.
Iyadoo liiga Ingiriiska aan weji lahayn, laakiin haddana markaad eegto, qiimeyso, qiimeynta markaan ku eegno probability-gan eegno, waxaa badinaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba waxaan filayaa in kulankan natiijo goolal badan lagu kala baxayo.
Marka waxaa leeyahay taageerayaashii Liverpool iyo Manchester City caawa iyaguna gambarkay u dhiganayaan.
Caawa gambarkay dhiganayaan.
Arsenal.
Arsenalna gambar xaraga leh ee habeen dambe dhiganaysaa, ma hadiiba si xaraga leh ay u badiso, gambar xaraga leh dhiganaysaa habeen dambe.
Waa tahay, haddaynu kusoo noqono labada kooxood ee loolanka adiga sanadkan uu ka dhexeeya Liverpool iyo City, inkastoo berito la falanqeyn doono, laakiin haddaad hordhac yar kasii sheegtid, kooxda Liverpool dhaawacyo aad badan baa haysta. Marka imika la eego shaxiixii ugu dambeeyay, haddii labada kooxood shaxada isku qaybiya, dee Liverpool Iskuma dhawaa.
Iskuma dhawaa. Iskuma dhawaa.
Marka bal ka warran kulanka isaga.
Faraq weyn baa u dhexeeya. Horta Liverpool waa koox weyn, si kastoo dhaawacyo ay igu yimaadaan haddana maaha koox la dhayalsan karo. Waa koox awooddeeda ay jirto, waa koox kubad fahmaysa kooxdan, waa koox ku ciyaaraysa maxaa la dhahaa, qiso iyo taariikh. Marka saa laajligeed kooxdan Liverpool lama dhayalsan karo, si kastoo ay daciif u tahay, si kastoo ay ugu jirto marxalada adag, haddana waa koox taqaana sida loola barbareeyo ama sida loola loolamo, laysaga wajaho oo waxaan ku idhi laysaga caburiyo kooxda Man City.
Guardiola sideed kulan uu ku ciyaaray Anfield u dambeeyey, hal kulan uu badiyey, intii kale waa baraaje iyo iyo badis Maxaa Anfield yaalla ee ay tababarayaasha iyo kooxaha dunidu ay uga baqaan?
Intii kale baraajo iyo badis baa. Anfield waa hoyga dhimashada. Haddaan garoonkaan kuu tilmaamo, hoyga dhimashada weeye. Koox kasta oo timaada cabsi way la soo gasha. Wadaweed championka kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadii ay la ciyaartay saddex gool bay kaga soo badisay. Markii guriga Anfield yimi markiis taariikhda ku dhacday, afar gool baa laga dhaliyay oo waadaxa, afar gool oo natiijo saafi ay kaga baxeen gurigooda kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka hoygana Anfield waa hoyga dhimashada. Saa laajligeed baaxadda weyn ee hoyga dhimashada ay ku habaabi doontaa kooxda Manchester City habeen dambe. Kulankuna waa ka duwan yahay kulamadii hore, wuxuuna xasuusanaya kulamadii 2019 iyo 2020 iyo xifaaltankii, walow iminka gaab soo gasho Arsenal ay soo buuxisay booska xifaaltanka, balse xifaaltankii Sanadii ay ku saddexaysay.
ku saddexaysay.
Balse sanadihii ugu dambeeyey iminka markaan ka tagno, sanadihii iminka Arsenal sanadkii hore, sanadka markaan ka tagno, dee Liverpool iyo Man City kulankooda wuxuu noqonayay, waxa lagu tilmaamayay kalaasikada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Habeen dambe marka waxaan odhan karnaa waxaa la ciyaaraya kalaasikada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League.
Kooxda Manchester United, aragtidaada top four ma soo gaari kartaa?
Kooxda Manchester ilama aha inay soo gaariso top fourka, sababo badan jira awgeed. Uma diyaarsana, kooxo kaloo badan baa jira oo diyaarsan. Tottenham kaalmaha hore ku jirtaa, kooxda Aston Villa laftirkeeda way dagaalamaysaa, saddexda kooxood ee hoggaanka ku jira way dagaalamayaan, laakiin kooxda Manchester United koox ka go'antay inay koob qaada iska dhaafin xataa kaalmaha hore soo gasha ma aha baan odhan karaa.
Waayahay.
Waa hadiiba dee mucjiso dhacday ma sheegin, laakiin uma diyaarsana kooxda Manchester United inay soo gasho top fourka, walow ay ka wanaagsan tahay sanadadii ugu dambeeyay, ka wanaagsan tahay sanadkan.
Way haddaynu tagno Jarmalka, Bundesliga, waxaa aada looga yaaban yahay ama aada imika Xabi Alonso iyo kooxdiisa Bayer Leverkusen. Bal Bayer Leverkusen waxaanay iskula haysato ee ay koox walba uga badinayso, ilaa hadda lagama badin. Maxaa is leedahay waa Suurtageliyey?
Waa macalinimada. Waa macalinimada. Macalinimadu waa shayga ugu muhiimsan kubadda cagta. Dadku waxay u arkaan macalinku inaanu hayn saameynta kooxda inay guul yeelato ama guul keento, laakiin macalinku waa qeyb muhiima. Waxa lagu kala badiya adduunkana waa macalinka. Waad ogeyd markay is helaan jiil wanaagsan oo dahabi ah, jiil isla qabsaday kubadda iyo macalin wanaagsan markay is helaan, waxay marayaan dariiqii sanadihii Zidane uu maray sanadihii 2016, 2017 iyo 2018 Real Madrid. Sanadahaas dariiquu maray sanadihii Zidane ayuu marayaa macalin kastoo hela shax isku dhisan, ciyaartoyo diyaarsan iyo isagoo xirfadiisu aad u wanaagsan tahay. Marka Xabi Alonso waa ciyaaryahan hore Real Madrid ka tirsanaa, soo maray kooxaha Bayern, Liverpool, kooxo badan soo ciyaaray.
Liverpool,
Marka waa haliyey kubadda cagta. Kubadda cagtana Badanaa waxay ku fiican tahay ehelkeeda.
Marka waxaad leedahay waxaa tababarnimada ku fiican inuu ciyaartooy marka hore soo ahaado.
Inuu ciyaartoy marka hore soo ahaado. Sanadiisina waa arkaysay, mar kastaba waxaa aada u fiican ciyaartoy hadda marka dambe noqda tababara.
Ciisow, haddaynu kusii soconno falanqeynteena ciyaaraha, horyaalka Isbaanishka isaga ka war.
Horyaalka waddanka Isbaanishka, La Liga, Real Madrid kulan bay la ciyaareysay kooxda Girona xilli ciyaareedkan. Kulamo lasoo dhaafay oo ay ku qaabishay garoonka Santiago Bernabeu, labadii kulanba way ka adkaadeen, si xaraga leh uga badiyeen kooxda Girona. Kulanka horena si xaraga leh uga badiyeen, iyadoo kooxda Girona kulankii labaad loo saadalinayay inay hakin karto kooxda Real Madrid si ay u qaado horyaalka waddanka Isbaanishka La Liga, balse way hakin kari weyday. Sidaasi awgeed kooxda Real Madrid oo kasoo guuleystay kooxda Girona, balse kulamadii ka dambeeyey kulankaas waxaad moodaa Real Madrid inay yaro daciiftay. Ma garanayo wax sababay, ilaa hadda ma garanayo. Ma ciyaartoyda horyaalkiisa siiyey oo maadaama kooxda Atletico Madrid xagga hoose ku jirto, Barcelona laftigeeda ay waqti xun ku jirto, laakiin ay kaalimaha kasoo horeyso Atletico Madrid, balse kooxda Real Madrid sidii ay u badisay horyaal kulankii, waxaan leeyahay Girona ay la ciyaaraysa Santiago Bernabeu, wixii ka dambeeyay guulo dirqiya iyo waxay gaadhaysaa guulo baraajo, marna babadhac bay gelaysaa, marna guulo dirqiya gaadhaysaa. Waxaad moodaa in ay siiyeen horyaalka Real Madrid, balse caawan eegi doonaa waxay soo bandhigeen. Waad arkaysay kulankii imika ugu dambeeyay ay la ciyaarayeen kooxda ay gurigooda ku martiyeen championka ay la ciyaarayeen RB Leipzig. Kubadaha way la qabsatay RB Leipzig, way weerartay, way hujuumtay, khatar bay gelisay. Kulankaas wuxuu ku dhowaaday in la aado 30 daqiiqo. Weliba waxa la joogay garoonkii Santiago Bernabeu. Waad ogtahay Real Madrid Santiago Bernabeu marka la joogo waa koox ku adag. Santiago Bernabeu kooxaha kale way kaga cabsoodaan. Waad arkayso kulamadii ay la ciyaarayeen 2017 iyo Bayern Munich ay ku cadaadayeen kooxaha Jarmalka ka socda. RB Leipzig waxay ahayd koox ka socota waddanka Jarmalka, haddana waxay qilqiil qirqiir ku gelisay gurigeedii Santiago Bernabeu oo waxa la aadi gaadhay 30kii daqiiqo ee lagu dari lahaa ciyaarta. Marka Real Madrid bal waxaan eegaynaa waajibaadka caawa ay soo bandhigto kulanka habeen dambaan ujeedaa ay la ciyaari doonto kooxda Celta Vigo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Ciise. Daawadayalintaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntiinii koobneed ee ku saabsaneed toddobaadka iyo ciyaaraha oo ila daadihinayay Ciise Tony oo ka mid ah bahda sportska KF Media. Intaynu kulankan iyo kulan dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annaga iyo Ciise, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.